Kulan duco iyo cafis loogu fidinayay marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa lagu qabtay magaalada Masalani ee deegaanka Ijaara. Kulankan oo ay soo agaasimeen qoyska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galeen madaxda ka kala timid ismaamulka Gaarisa, dowladda dhexe, qaar ka mid ah baarlamanka Geeska Afrika iyo dhammaan bulshada reer Ijaara qaybahooda kala duwan. Nuurudiin Maxamed Yuusuf Xaaji oo ah curadka marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa goobta ka hadlay, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii uu aabihii kala dardaarmay.
Kama iko kitu mzee ametuachia sisi kama family na watu wa Ijara, ni hiyo kukaa vizuri na watu. Mimi tangu nikuwe DPP hakuna ofisi ya serikali nimeenda watu hawaniheshimu mimi, si kwa ajili ya DPP, kwa ajili ya mzee, kwa ajili ya hapo, na hiyo ndio kitu ametuachia. Kama leo tungekuwa na pesa mingi na ndege mingi, ingetufaa nini? Hakuna. Lakini ametuachia kitu ambaye huwezi kuweka thamani.
Waxaa kaloo iyaguna goobta ka hadlay siyaasiyiintii kasoo qayb galay goobta.
Waxaan isku imaanay inaan odageennii marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji aan cafinno. Intaasaan iskugu imaanay. Siirada marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji maalin, 2 maalin, 3 maalin, wiig lagama hadli karo. Aniga nila hadlaayo 14 sana taqriiban ayaan baarlamaanka isla joognay. Aabbuu ii ahaa, waalid buu ii ahaa, nin caadil oo runsheeg ayuu ahaa. Duqaasayto ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Wiilashana aan garab istaagno, wiilashana aan garab istaagno. Nuurdiin, Cabduul, gabdhihii kale, garab baan idiin nahay, waani garab istaagayna habeen iyo maalin.
Ruuxa markii la xabaalo waxba ma jiri jirin. Waxaa la arkaa inaad isweydiinaysin meeshan isumaashanadan waxay ahayd dardaaran duqallahu raxmadi uu ka tegey. Midda ugu hor inay dadkii loo tago oo loo mahad celiyo, maadaama ay sharfeen reer Gaaris oo dhan, khasa reer Ijaara, oo intaasoo kor ay doorteen, intaasoo kor ay xil u dhiibteen, inuu u mahad celiyo, in nilii keeno nilii soo sheego yuu ka dardaarmay.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Safiya Cabdi Nuur ayaa ka codsatay in la cafiyo marxuumka, waxaana markiiba ilinta wejigooda qabsatay dadkii kasoo qaybgalay kulanka, iyagoona ku dhawaaqay inay cafiyeen Allah u naxariistee marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji.
Markaa soo duceeya ini tiraahday, walaalkiina aad buu inii jeclaabay tiraahday, way inii baryaysaa. Maama Zaynab waxay ini tiraahday museyga igu soo duceeya ini tiraahday. Ma u duceynaysaan? Faataxada u mara insha Allahu bilmillaahi kariim walaalkeen Maxamed Xaaji Yuusuf inuu Janatulfardoos Ilaahay geliyo, Ilaahay usoo barya insha Allahu bilmillaahi kariim. Waa mahadsantihiin.
Allah u naxariisto Senator Yuusuf Xaaji, samir iimaan Allah ka siiyo intii uu ka baxay. Cabdimajiid Cumar, Horn Cable TV, magaalada Gaarisa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.